بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii waa su-aal aada iyo aada wajiih u ah oo ummadda Soomaaliyeed o dhan maskaxdeeda ku jirta. Arrintaas waana la wada sugahayaa, dadka Soomaaliya dibadda iyo gudaba inta dhan way sugahayaan dhammaantood. Waxaan filahayaa ra-iisul wasaaraha soo socda hawsha hortaalla waa hawl ballaaran, waayo waa hawl la mid ah ama aan odhan karno 14 ra-iisul wasaare oo laga soo bilaabo Carto hawshii ay qaban waayeen inuu qabto ayaa hortaalla. Waxaan filahayaa inuu kii 15aad asagu yahay, Cali Khaliif Galaydh, markii laga soo tiriyo burburkii dowladda Soomaaliya kabacdi wixii dhismay, waa ra-iisul wasaarihii 15aad weeye. 14kii horreysay shaqadii ay qaban waayeen inuu ka soo baxa ayaa ummadda Soomaaliyeed ka sugaysaa dibad iyo gudaba. Qodobadaas waxaa ugu weyn security-ga waddanka oo la xalliyo, oo waddanka kala xiran uu isku furmo, waddanka kala tegay inuu dib isugu soo laabto oo dibi heshiisiintii laga shaqeeyo, in cadaaladdii iyo isla xisaabtankii dowladnimo inuu soo noqdo. Waxaa kaloo sii dheer in dastuurkiiyo qabyaha uu meesha yaallo, in aan dib loogu noqon doorasho dadban ee dhammaystirka dastuurka, tirakoobkii, ansixintiisa dastuurka dambe oo lagu dhaqmahayo, oo ay noqoto 4ta sano markii ay dhammaato ka hor in diyaar u yahay waddanka Soomaaliyeed one man one vote inuu diyaar u noqdo. Hawshaas baaxadda weyn waxaa garab socda masiibo dabiiciya oo abaaraha hadda taagan oo culayskooda leh, oo intaasoo dhan marka laysku daro aan ka culays yarayn baa hor yaalla. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lala kaashado, ku talagal bay u baahan tahay, qorshe arrintaas lagu gaaro in la dejiyay u baahan tahay, dadkeedii in la helay u baahan tahay, inuu awood u siiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo wax ka qaban kara arrinta noocaas oo waayo aragga ah khibradda u leh inay ka soo qayb galaan oo ay kala shaqeeyaan, garbaha u ka istaagaan, oo uusan qaadan waddadii rag hore ay qaadeen oo ah in koox yar oo saaxiibbaahi ay isku koobto bahaladda. Dadka waayo aragga soo celintii dowladnimada Soomaaliya way waxa meesha yaallaa maanta. Waxaan odhan karnaa waxay la mid tahay qof dumara oo 14 jeer ilmihii ka soo hallaabeen ee la rabo marka 15aad ilmo caafimaad qaba inay dhasho. Ilmahaasi waxay u baahan yihiin xanaano, ilaalin, dadaal, daaweyn in lagu talagalo ayagoo caafimaad qaba siday u dhalan lahaayeen. Micnaheedu waxa weeye in ra-iisul wasaaraha soo socda waqtigiisa xileed markuu dhammaanhayo dowlad Soomaaliyeed oo lugaheeda ku istaagtay dadka Soomaaliya ay helaan oo ay ku naaloodaan. Runtii waxa weeye waayo arag fara badan oo iyo khubaro fara badan baa dadka Soomaaliyeed ku jirta, daacad dad badan oo daacadnimada iyo soomaalinimada ka go-an taha jira. Dad waxaa jira ka warqaba hawsha Soomaaliya, bilaatada Soomaaliya meesha ay ka soo bilaabatay iyo maanta meesha ay marayso. Arrintaasi waxay u baahan tahay roog caddaa iyo waayo arag bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay daacadnimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waay maaragtay aqoon bay u baahan tahay. Intaas oo dhan waxaa ka bixi kara ra-iisul wasaare aan fiirinayn gruub aan ka tirsanayn, nooc kasta uu yahay, ama gruub diineed ha noqdo ama gruub siyaasadeed ha noqdee, soomaalinimada fiirinaya, daacadnimo iyo howlkarnimo, danta guud kaliya indhaha ku haya iyo maskaxda. Runtii waxa weeyaan bahaladu hoggaanka kama soo harto. Ra-iisul wasaaruhu waa howlfuliyaha golaha fulinta madaxda u ah, waana kuwa laga sugayo dhammaan howlaha Soomaaliya ay u baahan tahay inay qabtaan oo ay ku guulaystaan. Haddii dhaqaaqoodu ay noqdo mid raalli geliya dadka Soomaaliyeed oo ay ku kalsoonaada, ummadda Soomaaliyed o dhan way la shaqaynaysaa. Jaynka isku xirhaya waaye bahalada.
Inkastoo madaxweynuhu uu yahay golayaasha dowladda xiriiryaheeda uu yahay, masana golihii fulintu waa midka madaxweynihii, baarlamaankii, maamul goboleedyadii. Anigu dowlad goboleed ma odhanahayo, waxaa madaxaas waxaan soo jeedin lahaaba in maamul goboleedyo laga dhigo, waayo wixii xoogaa confuse bay noqdeen. Awoodahaas waxa weeye sinan oo wada yaacaya, xoogaa shaqadoodii weyna dhibtay. Kuwii horeeta ayaan khibrad ka soo qaadanay. Dowlado isgarab yaacaya, madaxweyneyaal is ag fadhiya oo fara badan, dadka Soomaaliyeed wax faa'iido ay ku qabaan ma laha. Inay faa'id ku qabaan maahane, caqabad bayba noqdeen, dowladnimadii ku noqdeen. Marka arrimahaas waxaan rajaynayaa kuwa qaabkooda iyo habdhaqankooda intaba la bedelo ama sharciyan loo bedelo, waxun laga qabto oo ay noqdaan qaabkii gobolladu u shaqayn jireen inay noqdaan, aysan la noqon kuwa maaragtay garab ordaya dowladda federaalka. Marka waxaan rajaynayaa shaqooyinkaas oo dhan waxay ku xiran tahay dadka Soomaaliya waxay ooman yihiin, waa la yaqaanaa, cadaalad iyo dowladnimo ay ooman yihiin. Meeshii ay ka arkaan ama qofkii ay ka arkaan hoggaanka noocaas ah way garab istaagayaan, wayna u fududaanaysaa hawsha. Haddii laakiin waxyaabihii hore oo soo noqnoqon jiray, cudurradii horeeto ay nagu yimaadaan, Ilaahay naguma keeno, hadda xaaladdu waxay noqonaysaa waa ka sii darnaanaysaa intii hore.